Suuqan kasoo gaday. Caradan waxaa loo isticmaalaa markii aa miraha aa bilaabaysid. Biyo kulul aan ku shubayaa meeshaan. Caradaanita waa liiqooynaa, bajaq ma ka dhigaayo, because carada haddii aqoonsida biyo kaa noqoto kale ma isticmaali kartid, soomaha? So inaan jabaata sameynayo camal aan u qasaaya meeshaan. Qaanta isticmaalaya because biyaha zaaid ay u kulul yihiin. Waxaan dilayaa any bahal oo ma arkina ukumo ku dhex dhaldhala meesha. Sidaan markaan miro aan bilaabayo ee meeshaaneeta ee hadhowta ee iga dhidhimanin or fungus ee iisoo gelinin gurigii. Yaa rabbi salaam. Uf. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada gurigayga beertiisa. Magacayga waa Sucaad, waxaan deganahay gobolka Minnesota, wadanka Mareykanka ah. Waa aragteen videoga shalay aan soo saaro amalena markii oo aan kale seeds mise sukuma mise koosto ala dhahaa miyaa ma ogi, mirahaas heetaa banaanka shalay kusoo bilaabay. Maantana waxaan isku dayayaa mirahaas heeta inaan gudaha kusoo bilaabi karo. So waxaa probably isweydiinaysiin maxay kala duwan yihiin miraha banaanka ku bilaabaysid iyo waaya miraha gudaha ugu bilaabaysaa. What does gudaha ku bilaabaya miraha, what does that even mean? Maraykanka ani meeshaan ka deganahay waqtiyada barafka haddaa soo dhaafnay. 2 weeks ago aa noogu dambeysa baraf uu da'o. Weli qabow qabow yaraa nagu jiro. So waqtiga uu barafka uu da'ayo badanaa laga bilaabo February, dadka oo rabaan inay banaanka wax ku beertaan, saacadaha uu barafka uu jiro markay February iyo March markay tahay, markaasay miraha gudaha kusoo bilaabayaan. Marka miraha aad kusoo bilaabdid gudaha, waqtigii aad banaanka aad ku sugi lahayd aad sii horumarinaysaa. Meesha ani wadanka hadda aan ka deganahay, hadday ugu noogu fiican tahay end of April mise May, June, July, August, badanaa 4 months bes aa banaanka wax ku beeran karnaa. Intaas bes ay waqtiga kuleelka ay noo tahay mise summer. Waxay danta nagu kalifaysaa inta waa ogtihiin markaa miraha aa bilaawdid bil mise isbuucyo badan ay qaadanaysaa intaas ee mirahaas ay soo korayaan. Bilooyin kalena way qaadanaysaa ilaa mirahaas ay caleemo waaweyn ay noqonayaan. Horta ma ogtihiin carrada marka ay qoydo mise roobka markuu dao inuu dhulka carfaayo? I really love the smell of wet soil. I know it's crazy. But laakiin so carradaanit aan hadeertaan ay aragteen in aan soo qasay, carro bac ku jirtay ahayd oo loogu talagalay in oo ma arkino miraha lagu bilaabo. Carro culus ma aho. Carro waxaa waaye markii oo aan waxaan camal aan ku beero, caagan camal hoose duleel ka leeyahay. So markii aan carrada inta aan ka buuxiyo, god walba aan carro aan geliyo, mirahaaneyta halkaan aan kusii shushubaya. Godadkaaneyta ujeediin ma arkina, waa loogu talagalay, waxaa waaye drainage ay siinayaan. So markii aan biyaha aan ku shushubo, aan qooyo carradii, and siday meesha biyaha hoos u fadhiisan lahaayeen, meeshaan carrada biyihii kasoo daynayaan inta ay u baahneen. That will also make sure marka ay mirihii xidido lahaadaan, xididada hadday biyo ay ku fadhiyaan, xididadii way bololayaan, geedka aad sugaysa mise qudaarta aad sugaysa way dhimanaysaa. Because haddeertaan haddii carradaaneet oo kulul aan miro aan ku bilaabo, kow way dhimanayaan. So I'm gonna give it some time carradaaneet intay ka qaboweyso. Actually banaanka dhigi doonaa because banaanka qabow iyo dabeelaa socoto. Banaankaan dhiga, I'll be right back. Okay, inta aan carradaaseet aan sugeyno intay kasoo yara qaboobayso, waxaan rabay inaan tuso avocado oo aan bilooyin hore aan bilaabay. Wallaahi hawada oo Soomaaliya mise Kenya mise Florida, anywhere oo kulul haddii aan deganaan lahay, avocadadaneta waaweynka noqon lahayd. Laakiinse dhibka waxay tahay meeshaanit hadda waxaan deganahay banaankaanit, avocadodan weligeed wax ma soo saari doonto. So why u beeraya? I don't know, for fun. And I hope qof oo beeran karo haddii uu tijaabiyo.
I hope you can grow it at home. So waxaa rabay, I think I posted a lot of videos in previous months aan soo saaray oo ka hadlaysa the different ways aan avocadadaneeta usoo bilaabay. Hadeertaan xaalkoodaan tusaaya. Maasha Allah, hadeertaan mid geeda sii noqonaysaa, mid si fiican ay xididka usoo saaratay, laba xidid ay soo saarteen. So let me show you update-kaneeta siday magaalada u eg tahay. Taasoo ah anoo Ziploc aan geliyey mirihii aan tissue paper oo qoyan aan ku duuduubay. So markaasaa wuu xididka mujadiin. Xidida kasoo dhex baxay. Warqadda maalmahaneeta si fiican uma qoynin, laakiin wallaahi warqadday jeexday. Mujadiin geedkaneete scorpion uu egyahay. What's that animal oo sayntiisa gadaasha ee quick ku qaniinayso? Filmaanta waxaan ku arkay qofka lugtu taagaa markuu dhinto. Anyways, geedkaneeta this system waxay ku fiican tahay, way huurinaysaa bacdi warqadaneeta inay qoynaato, inaad ka warqabtidaa la rabaa. So make sure tissue paperka inuu qoyan yahay. So there are different types of avocado. Avocadada magacyo kale leeyihiin. Aniga badanaa taa cuno Mexico aa laga keenay. So waxaa la dhahaa dadka oo avocadooyinka beertaan waxay dhaheen they graft laba geed mise laba avocado kala nooc ay isku geeyaan labada geed ayagoo yaryar. So geedkii wuxuu noqonayaa a hybrid avocado soo saaraya. So I don't know how that true inay tahay. I've never grown avocado before, laakiin avocadada cunaysid miraheedii haddii oo aad sidaan camal u beeri kartid ee wax kuu soo saarayaan oo avocado aad ka helaysid, yaa lagu celcelinin saaxiib. Go out there and do it. The next method aan rab ina update naga siiyo avocadada aa u beeri kartiin waxay tahay, I like this method because waa arkaysiin avocadada sida u baxayso. Avocadada waxay leedahay sal iyo madaxay leedahay. Meesha ay ka dhuuban tahay ee madaxi ah. Soo madaxi asoo kor usii jeedo, saddex istakiin mise afar istakiin aa ka taagaysaa, sidaa biyaha ma arkinoo aad koob aa ku shubtid, aad salka u saartid markaas, because hadeertaan haddii aan kusii daayo without istakiinki bar, maxaa la dhahaa, avocadada dhanaa ku dhex dhaceyso. So that is one method. Marka uu geedka si fiican usii dilaaco, waa ujeediin, si fiican usii dilaaca korkaasete. Oops. Markuu si fiican usii dilaaco, koruu ka furmanaya, caleentaana soo baxeyso. Oops. The third method aan rab inaa quickly update naga siiya waxay tahay adigoo carro ku beertay, and this is one method. Koobkaneeta yar aan kula riday avocadadii, and then this is what it looks like. Ja, maasha Allah, si fiican ay u baxday. This is sababtuu kan u weyn yahay wuxuu yahay, this is the first one aan sameeyey. So markaa waraabinayana koobkan hoosaa biyaha celinayo, isagaan biyaha ku shubaya, kabacdi hoosuu ka duleelaa caaganeetane, saasaa ugu fariisinaya. Whoops. And then that's it. Kulli waxay u baahan yihiin iftiin, especially markay caleenta sidaan u weynaanayso, meel iftiin la dhiga, darishad oo ma arkin oo iftiin soo gelayso oo qorax soo gelayso, taas bee la waayo. So for now, let's go back to mirihii aan rabnay inaan bilaawno maanta. Carradii way qabowda umaleynaa by now, so let's go find out. Okay, carradii waa qabowday. So waxaan hadda sameynayaa, insha Allah, halkaan aan ku gurayaa. Riixriixaneeta hadda aan sameynayo, it helps with inay carrada si fiican inay hoos u gaarto. Markii aan saas ugu riixriixo, haddana olmaana kor ugu shubaa haddana. So completely ma buuxinayay Because mirihii aan rabaa inaan kor ooga shushubo, kabacdi carro kale kor ooga sii shubaya. Qalabkaan inta isticmaalayo waxaa kasoo saari karaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 24 xabo oo qudaartaanaan kasoo saari karaa. So waxaan isku dayayaa, insha Allah, in aan godkiiba ilaa laba miro mise saddex miro inaan geliyo. Haddii uu hal miro ee wax ay wax soo saari weyso, at least hal miro inay meeshaan ay wax kasoo saarto. Okay, qaraabo, meeshaanayta aan kusoo koobaya videoga, insha Allah. Don't forget to subscribe, give me a like. Waa inoo maalin kaleeta. Mac salaama. Ya ii meeshaanet ciday xaaqin ii keena.